Maxaynu ka ogaan karnaa jabhad cusub oo ay aasaaseen deegaanka Madaxweyne Biixi oo haatan talada ka sii degaya? Waxaa iska soo daba dhacaya warar tirabeel ah, kuwaasi oo sheegaya in ciidamo kala duwan la abaabulayo oo si xooggan uga hor iman doona xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo aan ilaa iyo haatan la wareegin talada Somaliland. Haddaba maxay yihiin xaqiiqooyinka ku qarsoon jabhaddani? Mase noqonaysaa mid hana qaada oo gaadha hadafka ay doonayso? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Sannadihii ugu dambeysay Somaliland jabhadaynta ayaa noqotay wax iska caadi ah. Deegaanada qaar ayaa aaminsan waddada kursiga loo maro ee lagu noqdo madaxweynaha hogaaminaya Somaliland. Toddobadii sannadood ee Madaxweyne Biixi uu talada Somaliland hayay ayaa tiraba dhowr jabhadood ay ka soo horjeesteen, kuwaasi oo galay buuraleyda kala duwan ee silsiladda Golis, kuwaasi oo markii dambe lagu soo xirogeliyey xal nabadgelyo iyo waanwaan, inkasta oo ay jabhadahaasi khasaare kala duwan geysteen. Waddada maleeshiyaad hubaysan lagu aas-aaso ayaana noqotay mid furan oo deegaan weliba uu samaysan karo jabhad u gaara oo ka soo horjeeda xukuumadda markaasi talada haysa, iyadoo filaysa in waanwaan iyo is-afgarad lagu dhammayn doono aakhirka. Waxa ay noqotay wax magac lagu helo oo looga ololayo baraha bulshada, si weyna ay dadka reer Somaliland isugu faanaan. Inkastoo ay tahay mansab hooseeya in jabhad la aas-aaso iyo marin nabadgelyada lagu khalkhalgelinayo, hase yeeshee sannadihii ugu dambeysay waxa ay ahayd wax iska caadiya. 13-kii Noofembar oo ay Somaliland doorasha ka dhacday 2024, isreebreeb iyo halgan badanna loo soo maray sidii ay doorashadaasi u qabsoomi lahayd, ayaa kadib waxa bilaabmay deegaamadii mucaaradka ahaan jiray inay noqdaan muxaafid Somaliland, deegaamadii muxaafidka ahaan jirayna ay mucaaradnimo u banbaxaan. Deegaanka Madaxweyne Biixi uu ka soo jeedo ayaa galka seefta ka saaray gelin horeba, iyadoo aan lala kala wareegin xilkii oo ay ilaa iyo haatan sii hayaan jagada madaxtinimada Somaliland. Waxaana habeennimadii xalay ahaa Cabdiraxmaan oo sheegtay inuu caaqil yahay uu ku dhawaaqay jabhad cusub oo la yidhaahdo Qalbi Wareen, taasi oo uu kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa dhexdeeda. Haddii aad ogeyd inay jabhaduhu buuraha galaan oo halkaasi uun ka soo hadli jireen, haatan waxaa lagaga dhawaaqayaa caasimadda Somaliland. Waxaana uu sheegay beelaha Garxajis oo haatan majaraha u qabanaya Somaliland inaanay kursiga ku fadhiisan karin oo xumaantii ay samaynayeen ay magac u samaysay, masabka haatan loo doortayna ay ku heleen. Cabdiraxmaan ayaa ballan qaaday isbarasho cusub iyo in bawdyaha laysu qaawinayo. Intaasi kadibna warkani si weyn ayuu baraha bulshada ugu baahay, iyadoo uu xamaasad iyo xiise gooniya yeeshay, maadaama oo mucaarad dardartiisa wataa haatan uu la wareegay booskii mucaaradnimada ee Somaliland. Markase loo eego xasiloonida iyo xulashooyinka siyaasadda ee Somaliland, ayaa deegaankani aanu xaq u lahayn inuu haatanba sameeyo jabhado iyo maleeshiyaad ka soo horjeeda xukuumadda aan weli talada imanba. Lamba laba, ma jiro wax dulmi iyo cadaadis ah oo ay tirsanayaan haatan, maadaama oo aanu majaraha qaban Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uuse yahay madaxweynaha dooran ee ay dhaartu u dhiman tahay. Xogogaal oo dabagal ku samaysayna waxa ay soo ogaatay inaanay jirinin wax maleeshiyaad hubaysan ah oo haatan la diyaarinaya amase la diyaariyey, balse uu hadalkani ku egyahay baraha bulshada iyo goolaaftan ku aadan xukuumadda cusub ee talada qaban doonta. Balse hadalladan iyo kuwo kale oo si weyn baraha bulshada ugu baahay ayaa waxa ay hordhac u yihiin mucaaradnimo adag oo sugaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.